Ka hadlayna waxay tahay shirka ka socda magaalada Jabuuti. Ilaahay baa mahad iska leh, waa talo fiican, waan soo dhoweynaynaa go-aanka isaga ah. Walaalahan Somaliland iyo Soomaaliya in arrintaa arrintooda xal laga gaaro, laga wada hadlo, waddo fiican oo mustaqbal ah la furo, aad baan ugu faraxsannahay. Markii hore waxaan qabay fakar ah miro geed saaran miro gunti ku jira looma daadiyo, maadaama wax badan ay haleysnaayeen. Madaxweynaha maalin hore wixii fakarkii aan qabni ahaa Ilaahay uu haleelsiiyey in wixii maqnaa iyo wixii dhinnaaba uu maanta xal ka gaaray. Arrintaas farxad bay inoo tahay, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waa guul Soomaali u soo hooyatay in wixii gocashadayna ah oo aan tabanayna uu saakay inuu xalliyo uu go'aansaday, oo ah dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, in tabashadayna aan maalin hore iyo cabashadii iyo buuqii aan ku samayno uu ku garowsaday inuu dowlad goboleedyadana kula heshiiyo, Somaliland arrinteedana ku muujiyo, uu ku galo. Farxad bay inoo tahay, waa soo dhoweynaynaa, waa guul. Wixii wanaagsanna waan ku garab taaganaa, wixii xunna waan ku diidanaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.